Meesha joogto gabar yariis eh oo aabbihii aabbaheeda dhintay iyo xaaskii laga dhintay iyo walaalkiisa aa jirto. Saddexdaas in $40-ka ninka oo ka dhinta loo qaybiyaa la rabaa, si alxaqaani oo sida Ilaahay oo sheega loogu qaybiyo si fiican.
Gabadha 20 kaas ku siinayna.
Gabar 20 aa siina.
20kaas gabadha ku siinay. Yaa noo soo haray?
Hooyada.
Hooyo soo maahan?
Ah.
Hooyana kaas waxay ku qaadanaya, sheeg. Hooyo sug, 20 ilaa dhag. Hooyada waxay qaadanaya, okay, hooyada shanaa siinaynaa.
Si fiican.
Hooyada shan, okay. May sug, hooyada 15 waaye. Adeerka waxaa siinaynaa shan aa siinayna.
WhatsApp.
Hooyada waxay leedahay sudus oo ah 6.67. Haa, $6.67. Adeerkana wuxuu leeyahay $13.33.
Yaa isu hara marka? Maamada iyo gabadheeda isu harta maho. Ani maamada waxaa sii lahay 20, gabadhana 20 aa sii lahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Organic Coffee aan ku sugannahay. Tiimka caawa dhagaha la taago waa mujadaa. Anaga aan idin sheege, waxa inta aan ku duubno waana la daawadaa maano. Dadkana daawada waxaa ku jira waayeelo, waxaa ku jira dhalinyaro, intaba waa isugu jiraan. Waxa aan soo gudbinayno hadday xumaadaanna waanu lagu canaantaa, hadday fiicnaadaanna waanu lagu amaanaa. Ma fahmino? Bes waxaa jira marka niman odayaalah oo waddanka dibaddiisa ku nool, waxay dhaheen dhalinyarada su-aasha qaleelka ay weydiinaysa DJ o waa laga fiican yahay, su-aal adag dhex dhig, taabagelinta waa lagaa bixinaa, ilmaha cashadooda waa la bixinaa taabagelinta. Qofki guulaysto habeenkii habeenkaas shaaftadiisa ha qaato. Hadda ma joogniyo. Haddii laga jawaabi waayo, shaaftada anaa qaadaha. Ka jawaaban oo intiin haddaa ka jawaabi weysi, an waa qaadaha ani. Migaysiin si fiican dhegiina iisiya. Su-aashaan diini waaye, dhegihiina si fiican iisiya. Mi maqlowsiin? Aabe aa dhintay. Yow ka dhintay? Wuxuu ka dhintay xaaskiisa iyo gabarow dhalay iyo walaalkiisa. Qaraabo kale ma jirto. Walaalka gobolow jiraa. Walaalkiisa markou dhintay magaaladii u imaaday walaalkii. Tacsidii iyo wax markay dhammaadeen oo wixii qarash layska rabay ninkaan hantidiisa laga bixiyey, waxau dhahay gabadhii aan ku guursado. Gabadhii oo walaalkiis ka dhintay oo dumaashadiis, waxau dhahay aan ku dumaalo. Ayadana waxay dhahday maya, ma rabo. Way diiday. Xaqay u leedahay maano. Meesha yaa jooga marka? Gabaraa joogto. Ninkan wuxuu islahaa gabadhii yaysan kaa bixin, aabbo u noqo, maadaama hadda intiina keliya isku harteen. Way soco waayeen. Okay, wuxuu dhahay wixii hanti oo walaalkay nooga tagay noo kala bixi. Walaalka markii deemankii iyo duugtii iyo dhan ay dhammaadeen, lacag $40 meesha ku soo hartay. Waxaana anaga ma qaybinin, Ilaaha hore u qaybiyey. Sax, kitaabkay ku qoran tahay. Yaa xaniinyo leh oo sida shareecada u sheegtay 40-kaas dollar ugu qaybi karo? Kow adiga, labo, saddex, afar, shan. Okay, intiin waa idinsii tartansiiyaha ani. Haa, waa idin tartansiinaa. Warqad yes iyo no handhigaa, saddexda qof oo kusoo baxdo aa ku tartamee. Maya, tartanaa ku haray hadda. Warqad oo ka qayb qaado iyo maya aan dhigaa, ama iskale mobeelka kii la saaraya suulka aa ku kala bixaysiin. Ya misfahmina? Haddaa qalad geshid, kursigaa kusoo laabanee. Misfahansanna? Ya maya, macnaha waxaan diini waa mogtahay, hal maraa qaybine. Su-aashaan ku celinaa, waxaa idinka rabaa, su-aashaan ku celinaa. Waxaa meesha joogto gabar yariis eh oo aabbihii aabbaheeda dhintay iyo xaaskii laga dhintay iyo walaalkiisa aa jirto. Saddexdaas in 40-ka dollar ninka oo ka dhinta loo qaybiyaa la rabaa, Si alxaqaani oo sida Ilaahay oo sheega loogu qaybiyo. Su-aashan diini waay, igu soo orod ma aha. Su-aal iska tuur la dhihi kara ma aha. Ma fahanteen? Hal mid kale waa jirtaa. Salmaan Garcadda, hadalkaaga tartankuu kaa celinaa. Aamus, aamus adine. Haddaa hadishid tartanka waa ka hare. Haye. May, $40-ka ah saddexdooda loo qaybinaa, sida kitaabka uu sheegaa loogu qaybinaa. Taleefanada joojiya. Haye. Ha, ma fahanteen? Yaa dadka ka jawaabaya? Inta qofka ka jawaabayso tartanaan ku kala reebaynaa. Xagga taga, Luqmaan, xagga tag. Haye, adiga gacantaa taagata, xagga tag. Waa taagata, xagga tag. Waraa aqoon-yahanaa haystaa yani, war tiimka aqoon-yahanaa ku jiraan wallahi. Oo jaadin ku jirta. Haye.
War anay dambeynin adi.
Hore ka saarno.
Maya wala saddex.
Saddex xab waay.
Maya sug adi. Amra.
Kow, labo, saddex. Waa kan.
Hal mar al taawan adi.
Iska baxad, waa hartay.
No, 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 guuleystaa.
Waa hartay, labadiina soo baxan soconaya, waa hartay.
Guuleystaa, guuleystaa. Laba qof musaabaxaysa caadi iska dhig aniga guuleystaa aniga waa adaniyo.
Midaa qarxay, midaa qarxay, laba ma qarxin. Ninkaanay u qarxday.
Yes, hara.
Way u qarxday. No, kow, labo, saddex.
Saddex maa guleynaa. War adi maa ka baxdiin.
Qofkii u qarxda haraaya, lamadiina hara.
War laba siiba.
Qofka u qarxa haraaya.
Kana haray.
Ninkaana lamadiina hara.
Labadiin waa hartay, labadiin waa hartay, ka baxniyo.
Yes.
Ninkaana haraaya.
Ana waa kan anoo soo baxay.
$40 u qaybi familkan.
Gabar iyo wiil iyo hooyadiis.
Gabar iyo marxuumka walaalkiisa iyo hooyadeed iyo gabadha hooyadeed.
Oo wiilna kuma jiro?
Wiil ma ku jiro oo odayga dhal ma jiro.
Odayga ma horta gabadha 20 ay leedahay.
Gabadha, haye.
Maamada 5 ay leedahay.
Maamada shanay leedahay.
Walaalkiisna 15 ay leeyahay.
Walaalkiisa 15 uu leeyahay. Fariiso, kaalaad ma soo istaag. Dadka qashka aa siiso geesiyaal waay.
Wallahi bilaa tala qashinayso.
Hay wad, hay. Ninkaas tiis meel iigu qor, ninkaas tiisana meel iigu qor.
Waxay dhahday meel saddex qofood aa joogto. Waa hooyo iyo gabadheeda iyo adeer.
Sax.
Okay, hooyada gabadha doo wiil joogo ya.
Haya.
Gabadha doo wiil joogo waxay leedahay hal laba dhig, hal dhigay leedahay. Laakiin doo wiil joogin laba 20-ka waxay ku qaadeen laba dhig, labada dhigay qaadeen. Laakiin hooyada afar meeleed markuu wiil joogo, waa dhe markuu wiil joogo oo carruur ay imaado, waxa totalkaas hadduu carruur imaado waxay leedahay sideed meelood hal meel, sideed meelood hal meel ay leedahay. Laakiin doona carruur joogin afar meelood hal meel ay leedahay.
Si fiican.
Adeerkaa imaado, adeerka markii oo wixii dhan la soo qaybso, adeer horta siin bir haddii carruur imaado wax ma leh, laakiinse marka oo wixii soo haro oo leeyahay as adeer 15-kana saasuu ku qaate, shantana hooyada saasuu ku qaadate, 20-kana gabdha saasuu ku qaadate.
Ojiyaa ku raacday.
Oojisa ku raacdaa, kuu sheegay be, waa ku kala dhigay baa.
Waa fahmi, waa fahmi, si fiican ku fahmi. Adeerka maxuu wax ku qaadaa marka?
Wixii soo haruu leeyahay asi adeer siin bir wax ma leh, laakiinse wixii soo haroo qaataa.
Waa mahadsan.
Sababtoo asi wixii walaayadii dhan oo meesha joogaa ma wixii soo haruu leeyahay adeer.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Anigu waxaa horta waxay dhahday saddex waxaa loo qaybinaa 40.
40.
Waxaa waaye hooyo iyo cunugeeda iyo adeerka.
Hooyo iyo gabadh iyo adeerka.
Gabadheedaa ka wadaa yacni iyo adeerka soo maahan.
Si fiican.
Horta gabadha waxaa mar kasta waxay qaadan percentage, waxaa waaye half ay qaadan mar walba gabadha.
Si fiican.
Gabadha 20 kaas ku siinayna.
Gabadh 20 aa siina.
20 kaas gabadha ku siinay. Yaa noo soo haray?
Hooyada.
Hooyo soo maahan. Hooyana kaas waxay ku qaadanaya sheeg. Hooyo sug 20 ilaa dhag. Hooyada waxay qaadanaya. Okay, hooyada shanaa siinaynaa.
Si fiican.
Hooyada shan. Okay. May sug, hooyada 15 waaye. Adeerka waxaa siinaynaa shan aa siinay.
Si fiican.
Okay, adeerka si wax ku qaato waaye.
Si fiican.
Adeerka si wax ku qaadanaya waxay tahay maadaama meeshaan uusan jirin wiil dhexlaaya, duqi dhintay, maadaama is meeshaan gabar ay joogto, mar walba waxaa la rabaa hantida dhexlaa waa inuu qof wiil in rag waa inuu joogaa.
Si fiican.
Adeerka sababta wax ku qaadanaya mise booska uu lacagta ku qaadanaya waxay tahay, dhaxalka ku qaadanaya waxay tahay, wuxuu matalayaa booskii wiilka, maadaama boos wiil oo uu matalo, maadaama waxaa waye hantida walaalkiis ay tahay.
Sidaas darteed oo adeerka wax ku qaata.
Si fiican.
Marka saas waay, saasaa lagu qiibiyey marka lacagta.
Qoladan waa ka leexata, waa isu dhowdihiin, laakiin ma waa fahmi, si fiican u fahmi. Fiiri, ha degdegin, orod ma jiro, ma fahmino. Hal mar soo jeesta.
Ani say ila tahay ayaa sheegay.
Si fiican may haa say kula Saa u taqaanid macnaha.
Waan cabsanayaa. Saa u aqaano horta walaa maadada iigu adag eedani.
Haye.
Xilliga iskuulka dhaxalka jajabaa galaayo, maanta ku dar iyo ka jaraa lagu jiraa, dhib waaye.
Si fiican.
Laakiin waan isku daya ani.
Si fiican.
Calculator ma heli karaa?
Haa, waxaan ku siinaa 5 daqiiqo wax ku dhamay kartid. Weli waa ku siinaa calculator, ku siinaa, waa soo noqon kartaa daarid.
Waa kaas ma jeedin.
Ooji, ha degdegin, waa soo laabanaya, calculator waa ku siinaa daarid.
Waxba kuma qorno.
Haye.
Okay, dhaxal waaye maahano?
Haa.
Waxa waaye 40 Dollar waaye.
$40 u qeybi. Gabadha.
Hooyo iyo gabadheeda iyo adeerka.
Si fiican.
Okay, gabadha waxay leedahay horta mar walbo nisfunay leedahay, maadaama meesha wiil joogo.
Si fiican.
Kala baray leedahay.
Si fiican.
Hooyadani waxay leedahay sudus.
Sudus.
Haa.
Si fiican.
Sudusay leedahay, lix meelood meel.
Sudus ku laabo.
Meelood sudusay leedahay.
Sudusay leedahay.
Sulus ma ku dhihin.
Haa.
Sudus waaye.
Sudusay leedahay.
Sudusay leedahay.
Si fiican. Adeerka.
Adeerkana inta soo hartuu leeyahay.
Si fiican.
Okay, gabadha 20 ay qaadato maahano?
Haye.
20-ka xagga dhig. Labadan qofood jajabaa galaya xisaabta.
Maya, jajab hay wata.
Jajabaa ku aniga taasaa sheegaa, jajabaa igu jiro.
Hay, waa aamusay.
Okay, jajabka iskaba daawo.
Ani maxaan kugu hiilina mataqaanaa? Waa gabadha keliya oo geesinin banaankaas wiilasha la tartantay. Gees maya, dadka aqoon waayne, laakiin geesinimo male. Haye, haye, ha haye, aamus, aamus marka, haye.
Gabadha nisfuna waxay leedahay.
Nisfinay leedahay.
Nisfunay leedahay.
Haye.
Hooyada sudusay leedahay, adeerkana inta soo haruu leeyahay.
Si fiican.
Waa kaa.
Noo kala qeybi $40-ka. Hooyadana wax sii, wax suu Ilaahay ugu qeybi, ugu qeybi.
Gabadha 20 ay qaadatay.
Gabadha 20 ay qaadatay.
Haa.
Haye.
Waxaa soo hartay 20 maahano?
Haa, adeerka maxaa siisay?
Hooyada adeerka waxaa siiyey gabadha maxay ahayd adeerka maahano?
Haa.
Adeerka waxaa siiyey 13.
13.
Haa.
Haye, aan kuu furo.
Ii fur.
Kan kalaaw. Haye. Xisaabi.
Waa cabsanayaani wallahi.
Ha cabsanin, ha cabsanin. Fiiri, waxaa laga yaabaa geesinimadaada inaa shaafta ku heshaa laga yaabaa.
Dhib ma hadday walaalay helaan xataa caadi waaye. Ya hadday helaan iyaga xataa caadi waaye, laakiin ana xisaabtan jajabaa gelinaya.
Ya maya, xisaab waa loo ogolaya inay fursato. 5 daqiiqa haystaa oo jaanis ah. Samiir soo u dhararooye le. Oji, taleefonka jooji. WhatsApp.
Hooyada waxay leedahay sudus oo ah 6.67. Haa, $6.67. Adeerkana wuxuu leeyahay $13.33.
Keen, waa ka sugaysa.
Ayo, caadi.
Mikrofoonka uu diiday haddii mikrofoonka uu diiday hadda ma warrabi baan. Saddexda qof oo ka jawaabta jawaabtooda rabaa inaan micno ka bixiyo. Ani meega anaa kuu keenay, adaa diiday. Ani Salmaan mikrofonka ma u geey mise ma u geynin? Fiiri, gadaal iigu dhig mau dhahay, markhaatiyaa ka tiimaano mobeelaad sii fiirsaa waa miya macnaha? Ilaahay ma kula inaad mobeel fiirsanay. Kaale, haye, kaale.
Maya, ani mobile haysin.
Haye.
Xisaaba madax isku dhufsanaa. Niyo horta ani laba fikir daa wataa. Macnaha hal fikir, laba fikir daa wataa, hal xabaa gadmaysa, laakiin horta nina wax shaqaysan la siinaya ma jirtaba.
Ana horta adeerka xaggaas ka dhigi lahaa, wax dhaxal oo leeyahay ma lahan. Sababta waxaa isku dhahana waxay tahay, ninkaan maanta ilmo markoo dhalo, ilmihiisa dhexlaayaan ama naagtiisa dhexleyso. Soo waxaa garti maan, walaalkiisna maba dhexli karo, because walaalkiisa naftiisa mas-uul ma ka ahan. Walaalkiis tiisa u shaqaysanaa, ninkaana tiisa u shaqaysanaa.
Si fiican.
Yaa isu hara marka? Maamada iyo gabadheeda ay soo harta maho. Ani maamada waxaa sii lahaa 20, gabadhana 20 aa sii lahay. Jawaabtan aan meesha kusoo gabeeyey. Adeerkaas wax ma shaqaysano.
Tayga sax waa ku sax, waa ku raacsan tahay, soo maa? Samiir waa kugu booday, tartanka waa ku hartay hadaaye. Jawaabta waa sugaysiin. Haye haye, aan isfahanno, bas soo jeesta. Horta markii dhaxal la dhaho, ma arkino dhaxal say ila tahay ma aha, Ilaaha qaybiyey. Barnaamijyada oo dhiiqada lagu galay ka mid tahay, ma fahmino? Ilaahay aan ugu ceeb asturo. Horta su-aasha jawaabteeda, ilmaha aaday isugu dayeen, aaday isugu dayeen. Ya oji ha degdegin, ha oji ha degdegin. Ha mar walba horta hooyada, mar walba hooyada markii aabbaha uu dhinto, haddii saan camal ay dhacdo, sideedaa loo dhigaa dhaxalka, sideedaa loo dhigaa. Miiga haysaa? Ha, marka saas darteeda hooyada waxay hele $5, sideed ma aha, $5 ay hele.
Inta soo haray wiilka wuxuu ku qaadaa.
Hooyada shanay qaadee. Aan isfahanno. Gabadha mar walba kala baray leedahay, 20 ay qaadanaya. Adeerkane casaba ahaanuu wax ku qaadanaa. Meesha meequu ku leeyahay? Inta soo hartuu leeyahay meeqaa soo? $15. Suge, weli waxaan ku dhahay ha buuqin, wixii calafkaaga waa hele. Muxuu ku qaataa lagu dhahay, waa ka jawaabi weyse, aamus. Ma fahmino? Marka saas darteeda Amiish, maadaama ay bahasha xoogaa soo dhaweysay, geesinimo intay ku soo istaagtay, gabadha keligeeda oo wiilasha la tartanta ay tahay, oo laakiin jawaabta ay hareer martay, Amiish waxaan siinaynaa lacag $10. Meeqaa soo hartay? Oji hadalkaaga dartiis $5 kaa go'da, $15 le. Akhlaaq daradiisii ugu go'day, $5 uu leeyahay, $10 uu leeyahay. Maxaa soo haray? Xakiimiyaa soo haray. Xakiimi $15 nadiifa uu leeyahay. Shanta kaloo soo hartay waxaan siinaynaa Tayga. Tayga hal xab ma sixin, adi ma sixin. Tayga wax ma sixin. Tayga waa duwan yahay, videoga waa arkay.